Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee madaxda kale ugu saameynta badan xisbiyada mucaaradka ku bahoobay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ku wajahan magaalada Garowe si kulamo xasaasi ay ula qaataan Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe kahor inta aysan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraakiib Turkigu uu leeyahay oo gaaray biyaha Somaliland iyo xog xasaasi oo laga helay heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wakhtiga rasmiga ah ay shaqo bilaabayaan howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo la shaaciyey. Ciidamada Masar oo ku soo wajahan dalka iyo Itoobiya oo cabsi xooggan ka qabta halka dowladda federaalku ay dejin doonto ciidamadaas. Itoobiya oo laga digay qorshe halis ah oo ay damacsan tahay in mustaqbalka fog ay kula wareegto deegaano badan oo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Haddaba sidee Addis Ababa u dejisay qorshahan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Beegsi lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Kenya oo meel xun gaaray iyo carruur dugsi quraan u socotay oo laga afduubtay magaalada Gaarisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culuumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee hogaamiyaasha ugu saameynta badan xisbiyada mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo la qorsheynaya inay ka bilowdaan kulamo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna yeelanayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday samata bixinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin madax hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo xubno saameyn badan, iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda ku wada sugan caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib safarkii maanta Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Garowe. Xogo waxay tibaaxayaan in xubnahan kulankooda ay rabaan inay go'aamo adag uga soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, arrimaha doorashooyinka, xaaladda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka beddelka dastuurka ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa suurtagal in gebi ahaanba ay qaadacaan dhammaan qorshayaasha dowladda federaalku ay waddo iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo adeegsanaya xubnahan mucaaradka ay rabaan gebi ahaanba inay ka takhalusaan qorshaha doorashada qof iyo codka oo ay u arkaan in halis weyn uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu cadaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto gogol ballaaran oo dhammaan mucaaradku sidooda ay uga soo qayb galaan, islamarkaana la keena Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni haddii xal siyaasadeed laga rabo waddanka, islamarkaana uu dan ka leeyahay in masiirka iyo aayaha doorasho ee soo aadan laga wada tashado. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa il gooni ay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo safarka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu daba joogay kulan isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ku qaateen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo dowladda Imaaraadku heshiis ay ku dhex dhigtay. Waxaana la sheegay in labadan xubnood iyo xubnaha mucaaradka ay horey iskula soo qaadeen in magaalada Garowe lagu kulmo oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadanba halkaas ay iskugu yimaadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee ku jira madasha samata bixinta ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaasha hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubnaha saameynta badan ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo mas-uuliyiinta kale ayaa dhammaantood la filayaa inay ka degaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale waxaa soo baxay in dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carootay safarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe maanta uu ku tegey magaalada Garowe in durba ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo jawaab u ah socdaalka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ilo hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalku ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Dhoobley iyo qaybo ka mid ah deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo looga jawaabayo socdaalka hogaamiyaha Jubbaland. Villa Soomaaliya ayay filan waa ku noqotay in Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland kana soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu si degdega ugu gudbo magaalada Garowe, halkaas oo go'aamo adag oo ka dhana Villa Soomaaliya inay ka soo baxaan laga filanayo.
Xubnaha mucaaradku waxaa la sheegay inay rabaan ka hor inta aysan ka qayb gelin gogasha ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka fashilantay gogasha uu rabay mucaaradka inuu keenay ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay, islamarkaana xubnaha muxaafadka oo keliya ay soo xaadireen, ayaa waxay danaynayaan in ka hor go'aano adag laga soo saaro xaaladda siyaasadeeda waddanka, islamarkaana ay ku tagaan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay go'aan ay ku midaysan yihiin iyaga iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, arrintaas oo taaka adag ku noqon karta dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda rabtay inay iska yarayso culaysyada xooggan ee siyaasadeed ee xilligan haysta. Waxaa la xirmaya saacadaha soo aadan kalfadhiga baarlamaanka, waxaana la qorsheeyey in gebi ahaanba lasoo xiray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si dowladdu qorshayaasheeda ay u meel marsato muddada bisha ah ee fasax ay ku jiraan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe, go'aamada ka soo baxa kulamada xasaasiga ah ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale waxaa ka soo bixi doonaa shirweynaha ballaaran ee la filayo mucaaradka ugu saamaynta badan waddanku inay ku yeeshaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ile lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, maraakiibta Turkiga ee saameynta shidaalka ka waday xeebaha Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ayaa gaaray xeebaha Somaliland, iyagoo la sheegay in shidaal baaris ay ka samaynayaan xeebaha deegaanada maamulka gobollada waqooyi ee madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, gaar ahaan gobollada Saaxil iyo Awdal. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey ayaa inoo xaqiijiyey in markabka Turkiga ee shidaal baarista ka samaynayay gudaha Soomaaliya uu shalay gaaray xeebaha Somaliland kadib heshiis is-afgarad oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasoo si qarsoodi ah la sheegay inay ugu heshiiyeen in markabkaasi uu shidaal baaris ka bilaabay xeebaha Somaliland. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in Somaliland ay markabkan siisay ciidamo ilaalo ah oo ka tirsan kuwa ilaalada xeebaha ee maamulkeeda, waxaana markabkan la sheegay haddii inuu joogo qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Saaxil. Markabka Turkigu uu leeyahay waxaa sida ila ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay noo xaqiijiyeen uu beri u jihaysan doonaa xeebaha gobolka Awdal, halkaas oo saamintu ay ka socon doonto. Qorshaha Somaliland ayaana ah in uu joogo bil ilaa iyo 23 maalmood, sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha madaxtooyada Somaliland qaybta ka ah ee xogta inoo soo gudbiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo heshiiskan qariyey ayaa ilaa iyo hadda aan shacabka la wadaagin nuuca heshiis ee ay wada galeen saddexda madaxweyne, iyadoo markii hore baaritaanka Turkigu uu samaynayo ee shidaalka ay ku ekeed badweynta Hindiya. Markabka waxaa ilaalinaya laba markab oo nuuca dagaalka ah, waxaana xoogaha qaarkood ay sheegayaan in ay qasab ku soo galeen xeebaha Somaliland, iyaga oo fulinaya heshiiskii 10-ka sano ahaa ee difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga wakhtigii ay taagneed xiisaddii adkeed ee ka dhalatay heshiiska gardarada ahaa ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya ee dhigayey in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Arrintaasoo si weyn uga carootay dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna ka dhalatay in bishii Febraayo ee 2024 heshiis difaacay wadagalaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo dhigaya in bad, berri iyo cir intaba dowladda Turkigu 10-ka sane ee soo aadan ay ka ilaaliso Soomaaliya. Markabkan ayaa hadda howshiisa si caadi uga wata xeebaha Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa waxa Somaliland ay dhaafsatay iyo inuu wax ka og tahay oo oggolaansho uu ku bixiya arrintaas madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Markabka saameynta shidaalka wada ayaa baaraya xeebaha Soomaaliya iyo goobaha shidaalku uu ku duugan yahay. Waxaa Turkigu ay qaadanaysaa faa'iido dhan 95% soo saarista koowaad si dhaqaalihii uga baxay ay u soo ceshato. Soomaaliya ayaa faa'iido 5% dhan qaadanaysa, hase yeeshee waxay tahay faa'iidadan mid si tartiib tartiiba u koraysa ilaa Soomaaliya ugu dambeyn ay ka gaarto 90% ilaa 80%, maadaama tan ay ka mid tahay xeerarka caalamiga ah ee shidaal qodista ee waddamada shidaalka loo soo saarayo dhaqaalaha uga baxa shidaalka waddanka soo saaraya looga jaro. Soomaaliya ayaa waxaa hadda si weyn rajo ay uga qabtay inay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeeda. Turkigu waxay sheegeen inay aad ula fajaceen kheyraadka ceegaaga ilaa iyo saddexda ceel shidaale ilaa iyo hadda baaritaanada ay ka sameeyeen ee ku yaalla biyaha Soomaaliya, waxaana Ankara ay ku dhawaaqday dhowaan inay soo gebangabaysay baaritaanadii ay waday, islamarkaana loo jihaysan doono soo saarista shidaalka iyo ka faa'iidaynta kheyraadka hodanka ay ku tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saguutiyey maraakiibtan kadib markii saamintooda ay dhammeeyeen, waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba si weyn ay ugu faraxsan yihiin natiijada ilaa iyo hadda la helay, islamarkaana ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iideeyo kheyraadka dalkeena, si gooni ah shidaalka oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu hodansan. Turkigu waxaa horey ugu dhawaaqeen saaminta koowaadba marka ay bilaabeen oo ceelka koowaad xogtiisa ay heleen In Soomaaliya ay ka mid noqon karto 10-ka waddan ee ugu shidaalka badan caalamka, islamarkaana ay loolan u geli karto arrintaas, taas oo fursad weyn u abuuri karta bulshada Soomaaliyeed kana saari karta saboolnimada iyo dawarsiga dowladaha shisheeye ee hadda u muuqda in albaab walba Soomaaliya laga soo xirtay. Dhan kale, soo saarista shidaalka iyo ka faa'iidaynta khayraadka dalkeena waxaa Soomaaliya u abuurtay cadow ay ugu horayso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo si weyn uga caraysan in dowladda Turkiga Soomaaliya u xirto soo saarista shidaalka. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay la wareegtay ka faa'iidaynta iyo iibgeynta khayraadka badda, si gooni ah kalluunka oo iyadu iibgeynayso. Waxaa sidoo kale ay Turkigu ka ilaalin doonaan biyaha Soomaaliya jiriifka sharci darrada ah iyo kalluumaysiga aan fasaxa looga haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa la xaqiijiyey wakhtiga rasmiga ah ay shaqo bilaabayaan ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan ay kala kulmaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, fashilna ay shaqadoodu ku dhowaatay kadib markii dhaqaale loo waayey. Midowda Afrika ayaa waxay qorsheynayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee AUSSOM loo bixiyey inuu si buuxda u howl bilaabo bisha Luulyo ee 2025, isagoo beddelaya ATMIS oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday 1-dii Janaayo 2025. Howlgalka cusub ayaa noqonaya wejiga saddexaad ee dadaalada Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya, waxaana xoogga uu saarayaa ka shaqaynta nabadda, taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, wiiqidda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka, xasilinta deegaanada laga xoreeya argagixisada iyo diyaarinta Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amnigeeda, islamarkaana marka la gaaro bisha Disembar ee sannadda 2029 gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo awood u leh in amniga waddankooda iyagu ay maamushaan. Midowda Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiis isfaham dalalka ciidamada iyo booliisku ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya howlgalka, kuwaasi oo kale ah Jabuuti. Midowda Afrika ayaa bishii Juun heshiis la galay dalalka ciidamadooda ay ka qaybgalayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo kale ah Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya, Nigeria iyo Uganda. Waddamadaas ayaa door muhiima waxay ka ciyaari doonaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale howlgallada, iyagoo keeni doona ciidamo iyo taageerayaal istaraatiiji ah. Waxaa lagu heshiiyey in heshiisyadaas loo gudbiyo xafiiska sharciyeynta Midowda Afrika ka hor intaan si rasmi ah loo saxiixin. Wadahadalladan waxay daba socdaan shirar farsamo oo horey uga dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. AUSSOM waxaa loo oggolaaday inuu yeesho ilaa iyo 12,000 oo askari oo ay ku jiraan 680 booliis ah, balse qorshuhu waa in tirada la yareeyo dhammaadka sannadda 2025-ka. Si kastaba ha haatee, howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM wuxuu wajahayaa dhibaato dhaqaale oo halis ah. Intii u dhexaysay Juun ilaa iyo bisha Juun, howlgalku wuxuu u baahnaa adduun lacageed oo dhan 90.4 milyan oo dollarka Maraykanka, hase yeeshee waxaa la helay oo keliya 16.7 milyan, taas oo keentay hoos u dhaca dhaqaale iyo in la waayo 73.7 milyan. Dhaqaalaha howlgalka ayaa lagu talinayaa in lagu daboolo nidaamka cusub ee isku dhafan oo oggolaanaya in 75% miisaaniyadda sanadlaha ah lagu xalliyo lacagta UN-ka ee waddamada xubnaha ka ah een laga aruuriyo, inkastoo culays badan dhaqaalahaas uu wajahayo. Dowladda Maraykanku uu ka mid yahay ayaa si weyn waxa ay u diideen inay bixiyaan dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dalbanaysa ee howlgalkan uu u baahan yahay, waxaana Washington ay ku dhawaaqday in si dhaqaalahaas ay u bixiso ay tahay in Midowda Yurub dhankooda lacag la egtan Maraykanku ay bixinayso ay qaataan. Midowda Yurub dhankooda waxay la yimaadeen xujo cusub oo ah in si dhaqaalaha ay u bixiyaan ay tahay waddamada qaaradda Eshiya dhacay awoodda badan sida Shiinaha iyo Raashiya inay ku soo biiraan maalgelinta howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, arrintaas oo qalqal xooggan dhalisay. Dowladda Soomaaliya hadda weli waxay raadinaysaa taageero maaliyadeed. Waxaa sidoo kale lagu leeyahay Soomaaliya lacag ku dhow 100 milyan oo ay dayn ahaan u leeyihiin ciidamadii hore ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana ay dalbanayaan in la siiyo dhaqaalahooda. Haddii kale waxay ku hanjabeen in gebi ahaanba dalka ay iskaga bixi doonaan oo aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa cabsi weyn waxay ka muujinaysaa halka la dejinayo ciidamada Masar ee imaanaya gudaha waddanka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalkan bilaabanaya horaanta bisha soo aadan ee Luulyo 2025, waxaana Addis Ababa ay cabsi weyn ka qabtaa in ciidamadan la xijiyo dhinaca dalka Etoobiya. Sida xogo hoose ay tibaaxayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinaca xuduudka Etoobiya la geeyo ciidamada Masar si gebi ahaanba iskaga biixirayso Etoobiya oo qulqul weyn ku.
Haysa gudaha Soomaaliya khataro weyn la damacsan Soomaaliya sida la fahansan yahay. Waxaana Addis Ababa dhankeeda isha ay ku haysaa qorshahan ay u aragteen halis uu ku yahay, suurtagalna ay tahay in Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa digniino culus laga soo saarayaa qorshe halis oo Itoobiya ay la damacsan tahay gudaha Soomaaliya, mustaqbalka dhowna ay rabto inuu ku goosato qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo qulqulayeen qaxooti ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya oo deegaan hadda ka dhigtay, islamarkaana si weyn usoo buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca Puntland oo kale waxaa la sheegay in magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba Itoobiyaanku inay la wareegaan. Waxay qabsadeen shaqooyinkii yaryaraa, sidoo kale waxay kusii baahayaan dhammaan deegaanada kale ee gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas, iyadoo xukuumadda madaxweyne Deni ay qayladhaan dhowr mar ka soo saartay. Dhowr marna waxaa laga raafay meelo ay Garowe ka mid tahay qaxooti badan oo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Dhanka kale Somaliland waxay ka mid tahay meelaha sida tirabeelka Itoobiyaanku ay ugu sii qulqulayaan, waxaana Addis Ababa la sheegay inay dejisay falsafad ballaaran oo ah in hab qaxooti ay Itoobiyaanku ku soo galaan deegaanada labadan maamul, ugu dambaynna lahaansha ay la sheegtaan oo ay ku ilmo dhalaan deegaanada maamulkaas, isla markaana ugu dambayn lahaansha si ay ula sheegtaan ay ku ilmo dhalaan deegaanadaas, taasoo keeni doonta in Etoobiyaan sheeganaya dhul Soomaaliyeed inay ku dhasheen oo waxay ka leeyihiin ugu dambayn mustaqbalka fog la helo. Somaliland maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay tirada qaxootiga ee ku sugan deegaanada maamulkeeda, waxaana ugu badan Itoobiyaanka oo ka ah 12,750 ruux. Tirada guud ee qaxootigana waxay ku sheegtay Somaliland inay dhan tahay 23,338 qof. Tiradan waxay muujinaysaa sida Itoobiyaanku ay ugu baahsan yihiin dhammaan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xitaa soo gaaray qulqulka qaxootiga Itoobiyaanka, kuwaas oo si weyn iskugu sii ballaarinaya dhammaan deegaanada xuduudka Itoobiya ay kala wadaagto Soomaaliya. Arrintan waxaa khubaradu ay soo jeedinayaan inay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya si deg deg ay ugu baraarugto, haddana laga hortago, maadaama aad loo wada xasuusto in xilligii ay kacsaneyd xiisadda u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysay heshiiskii mawyuugii sharci darrada ahaa ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland inay soo baxeen xogo laga helay qaar ka mid a diblomaasiyiinta Itoobiyaanka oo sheegay in qorshahoodu uu yahay inay goostaan qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyagoo u maraya waddo sharci ah oo ku salaysan lahaansho, iyo inay ku doodaan qaxootigooda ku sugan gudaha Soomaaliya in ugu dambayntii deegaanada Soomaalida ay wax ku yeeshaan. Itoobiya waxaa la sheegay inay qaadan la'dahay in qaybo ka mid ah deegaanada iyadoo ay maamusho Soomaalidu si weyn ay u degan tahay, Soomaaliyana aysan lahayn hal deegaan oo Itoobiyaanku u go'an amaba hal maamul oo Itoobiyaanku ay gacanta ku hayaan. Taasina waa mid ka mid a qorshayaasha ugu dambeeya ee Addis Ababa ay dejinayso in Soomaaliya ay ka hirgeliso. Ugu dambayntiina waxaa sii kordhaya beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya, iyadoo marba marka ka dambaysa ay dhacayaan falal argagaxle kuwaas oo lagula kacayo Soomaalida. Dhacdooyinka ugu dambeeya aan idiin soo tabinayna waxaa ka mid ahaa in hanti ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed lagu boobay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hadda wararkaynu ka helayno gudaha dalka Kenya waxay sheegayaan in ismaamulka Gaarisa kooxa tuuga ah ay ku xadeen oo gaari ay ku riteen laba carruur Soomaali ah kuwaas oo u socday dugsi quraan. Labada carruurta ee afduubka lagula kacay ayaa xoog lagu saartay gaari nuuciisuu yahay Land Cruiser, waxaana da'doodu la sheegay inay kala ahayd 10 jir iyo 7 jir. Waxaana nasiib wanaag arkayey xilligaas qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaarisa, kuwaas oo markiiba si deg deg ah ugu wargeliyey laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Taliska booliiska ayaa markiiba lagu wargeliyey, waxaana warbixinta ay u qaybiyeen talisyada kale ee booliiska, gaar ahaan baraha kantaroolada, iyagoo baahiyey lambarka amaba taargada gaariga. Waxaana ugu dambayntii lagu qabtay bar kantarool oo ku taalla ismaamulka Tana River, markaas oo guud ahaanba gacanta lagu dhigay carruurtii iyo burcaddii wadatay. Dhacdadan ayaa argagax weyn abuurtay, waxaana arrinta la yaab kale ay tahay in dhammaan afduubayaashu ay Soomaali noqdeen, kuwaas oo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood magacyadooda si weyn loogu baahiyey. Nimankan magacyadooda waxay kala yihiin Ibraahim Siciid oo 42 sano jir ah, Cali Aadan Kuno oo 23 sano jir ah, Khaalid Cabdulaahi oo 25 sano jir ah iyo Malyuun Qaasim oo 35 sano jir ah. Dhammaantood hadda waxaa ku socda baaritaano, lamana oga sababta ka dambaysa falkan inay ku kacaan. Laamaha ammaanku waxay sheegaan baaritaano kadib inay soo bandhigi doonaan xogta oo dhammaystiran, waxaana tani sare ay u qaadaysaa walaaca soo wajahay Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya oo xitaa qaarkood la sheegay in dhexdooda la isku adeegsanayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.